Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa si adag iskaga difaacay eedeymo uga yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wasiirka oo warfidyaenada kula hadlay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu si adag uga jawaabay eedeymahaasi. Dr. Sacad Cali Shire oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa ninaan muddo badanna isnaqiinay, asxaabna nahay, waana nin siyaasiya, dee wuxuu doonana wuu odhan karaa. Inkastoo aan filayo markan in tale la siiyey runtii aan sax ahayn, oo isagu markaa uu talada aan kusoo jeediyey arrinkan. Annaku Somaliland waxaa usoo kordhay runtii oo aada iyo aad ah arrin loogu faano, ma aha arrin laga daafaco had iyo jeer kamarooyinka hortooda iyo telefishinka. Waxaa inoo soo kordhay oo inoo suurto galay in shirkad ay dowladdu leedahay, dad ma laha, anigu malihi, baashana ma laha, dowladdaa iska leh. Somaliland Investment Company baa la yidhahdaa. Inay nooga suurto gashay inaynu ka diiwaan gelino xarunta maaliyadda ee Dubay ee caalamiga ah. Kambanigaasoo runtii wax badan inaga caawinaya sidii aynu la dhaqmi lahayn caalamka intiisa kale. Kambanigana ma wuxuu hoos yimaadaa maamul ahaan wasaaradda maaliyadda ayuu hoos yimaadaa. Kambanigu imika ma laha hanti, ma laha, waa kambani cusub weeye, laakiin waa kambani noo suurtagelin kara inaan la ganacsano caalamka intiisa kale iyo inaan maalgashiba aynu helo, inoo noqdo jid laynoo soo maro. Anigu halkan ka soo galay waxa weeye maadaama aan ahaa hogaamiyihii iyo guddoomiyihii ciddii la gelaysay, maxaan idhahdaa, heshiiska shirkadda maxaa Dubai oo inaga caawisay arrinka runtii aad iyo aad inooga caawisay. Marka waxaan marka runtii aan ugu baaqayaa dadka inay soo dhoweeyaan, maxaan idhahdaa, guusha aynu gaadhnay. Wax ka khaldan shirkaddaas ma jiraan, wax ka xumina ma jiraan. Waa wax runtii la soo dhaweeye. Qofkana maaha in la eedeeyo oo dembile laga dhigo isagaan dembi gelin, taasaaba dembiya runtii. Waa wax laga xishooday weeye, weliba in la siyaasadeeyo arrinkan oo kale wax la xishooday. Shirkadda dadka iskale, reer Somaliland idinkaa iskale, idinkay idin faa'iido tahay. Maaha wuxuu ashkhaasi ay leedahay, wax ashkhaasi ku takrifalaysana maaha. Xoolaa lagu lunsanayaana waxaan jeclaan lahaa qofka wale xoolaa lagu lunsanaya saa loogu lunsanayo inuu dadka usoo bandhigo u sharaxo, taasi wax jira maaha.
Hadalkan uu maanta jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa noqonaya hadal jawaab u ah hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kaas oo mudane Cire uu ku eedeeyey inay arrinta shirkaddu ay la xidhiidho arrimo musuq maasuq. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.